Wafti ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka safaran hore loo shaacay ku soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ujeeddada safarka gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ah in uu la kulmo, sidoo kalena u mahad celiyo taageerayaashii tirada badnaa ee codkooda siiyey xilliguu ku jiray ololaha doorashada Somaliland. Qaab ka mid a taageerayaal tiro badan iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa duleedka magaalada Laascaanood kaga tegey wafti tiro badan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi. Sidoo kalena waxaa xaflad soo dhaweyn lagu qabtay Hotel Xamdi.
Gobolka Sool, sida aad og aynu ognahay, waa wada Wadani. Inta yara shaqaalaha baa xisbiga Kulmiye ka waa marka runta laga hadlo.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow Laascaanood, ku soo dhowow taageerayaashaadii, ku soo dhowow gobolkii lagaa doorto, sida buuxda lagaaga doortay, ku soo dhowow.
Waxaan leeyahay, mudane, ku soo dhawow gobolkaagii. Run ahaantii waxaa u timi intii doorashadii ka dambeysay oo markii ugu horreysa aad socdaal loogu timaado. Waxaan leeyahay, ku soo dhawow. Sideedii baanu weli kuu nahay, sidii baanu kuu hiigsanaynaa ilaa aanu kula gaadhno halka aad doonaysidna. Kaa hadhi mayno, dad kaa hadheeya ma nihin. Dadka reer Soolna maaha dad taageeradoodu ay jabto, waa dad ilaa qarnigii Daraawiishtu waxay taageeraan ka midho dhaliya.
Waxaan darafyada u dirayaa reer Booramana, ma nihin maanta kuwa wax isku qabsan lahaa ee odhan lahaa guddoomiye ku-xigeen baa la siiyey reer Sool. Mar walba annagu idinkoo madaxweyne ku-xigeenkii haysta waanu idiin doodnaayo, waxaan idhahnaa darafyadu way qatan yihiin, laakiin maanta oo guddoomiye ku-xigeenna la siiyey inaad xanaaqdaan oo qaarkiin badbaado la baxaan aad bay noo dhibaysaa, walaalahayow. Darafyada waxaan leeyahay, dadka waynu iska xignaaye, jeegaantu yaana isu keen adeegsan, Kulmiya feerasku wadayuna kala dhex dhigin. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolkaagii, mar iyo laba iyo saddexba heegan baan kuu nahay.
Guddoomiye, haddaanu nahay gobollada bariga, waxaanu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa sidii aad u siisay ninkii noogu miisaanka cuslaa, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka aad u magacowday xisbiga koowaad. Waanu kaaga mahad celinaynaa marka koowaad.
Salaan kadib, wafdiga ballaaran uu hogaaminaya guddoomiye Ciro Bashiir Cabdi Xariir, ragga badan ee la socda, waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolkiinnii, gobolka Sool, oo aad ogeydeen sida fiican doorashada laydinka doortay.
Ciidan iyo calaf waxaan ahayn Waddani miyaynu leenahay? Idinkuna waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn. Ilaahay baaba boqoray, Ilaahay baaba boqora. Maalintuu yimaadaba boqorkii, boqorka roob waxaa lagu yaqaanaa barwaaqada iyo roobka iyo nabadda ayaa boqorka lagu yaqaanaa. Abaartana waxaa lagu yaqaanaa abaarta iyo colaadda iyo dhibaatada, kala guraha, qabiilaystaha, qaranqaranka dumiyaha. Maalinkan maanta waxaa lagu yaqaanaa ninka yidhaahda waxaan ahay mujaahidnimada.
Soo dhowaada dadkiinnii, dalkiinnii iyo gobolkiinnii oo aan kala had lahayn. Wabilaahi tawfiiq.
Wadhaaf xoog iyo tallaal xaqiiqa haddaad rabtana, xuruuftaan kuu dhigiyo xogteeda ku caanamaal. Qabyaaladu waa xanuun, rasaastuna waa xabaal, xornimo waa dowladnimo, sinaantuna waa xarrago, xayaatadu waa ammaan. Xariiqda la joogo iyo xilligu waa kii la rabay, xaqiiqduna waa Waddani.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, annagoo kugu soo dhawaynaynaa gurigaagii, degaankaagii, maxay toolay goobtii aad lagaa doonaya inaad madaxweynaha u noqotid.
Horta waad ogtihiinoo dee ololihii aynu soo marnay reer Sool waad ogeydeen. Xisbigii Kulmiye barqacad baynu ka adkaanay.
Waxaan salaamaynaa oo soo dhowaynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweyne, oo insha Allahu tacaala aynu rajayn doonno inuu wakhtiga dhow himiladiisaa ka dhabayo, inana aynu ka dhabayno oo uu soo baxo.
Aadaan u salaamaynaa dadweynaha reer Sool meel kastoo ay joogaan. Reer Sool xisbiga Waddani waxay isla barbar taageen hiil cad oo aan qarsoodi lahayn. Waa gobollada uu codka u badan ka helay xisbigu gobolka Sool.
Salaan ka bacdi, waxaa jira arrin yar baan anigu halkan ka sheegayaa oo ah wasiirkii maaliyadda ee halkan maray oo miidhiyaha ku qoray aflagaado cay ah oo uu ka qoray gobolka, aflagaadadaas oo ku saabsan in uu ka soo qaaday inaan kaannahu dadba inaanay joogin meeshaa, shiikh iyo shariif Iyo cid weliba hoganayso ayuu yidhi waa meesha ugu xun ee Somaliland laga soo gelaayo ee dhibaatadu ka soo socoto. Xataa dad maaha, waa xoole buu yidhi, waa xoolo ayuu yidhi. Waa wasiirka maaliyadda. Wixii miidhiyaha ku arkay way ku arkeen, waa wax lala yaabo. Haddaba waxaannu leenahay haddii aanu Madaxweyne Muuse la qabin dee heeriyo.
Gaara ayay farxad iigu tahay ifafaalaha aad bixiseen iyo wixii aad soo qabateen. Midh keliya ayuun baan idinkula dardaarmaya.
Socdaalka iyagu uu guddoomiyuhuna hoggaaminaya wuxuu ahaa mahadnaq aan u mahadnaqno codkii wanaagsanaa ee aad bixiseen iyo Kulmiye sidaa u gasheen ee aad codka uga qaadeen ayuu ahaa.
Waxay noo ii tahay anigii wafdigaan hoggaaminayaba farxad weyn inaannu maanta ku nimaadno gobolka Sool oo aanu shalay ka soo kici tirnay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeeddo quru lahaa safarka iyagu wuxuu ahaa inaannu reer Sool, shacbiga Sool, u soo mahadnaqno taageeradii ay siiyeen xisbiga Waddani doorashadii madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoontay 13-kii bishii 11aad. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gobolka Sool, waxaan uga si gaara ugu sii mahadnaqayaa degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xisbigu wuxuu ku qanacsan yahay in codkoodii dhammaan shacbiga reer Sool ay siiyeen, in yaroo cawrigafa mooyaane oo ay Kulmiyo siiyeen mooyaane, ay codkoodii siiyeen Waddani.
Mukhtaar Cabdijaamac, telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.